Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka madasha arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya oo meertada lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Shirkan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha hay'adda Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir, wakiilla ka socday Qaramada Midoobay, ururada samafalka iyo bulshada rayidka iyo sidoo kale hogaamiyaal maxalli ah iyo xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa ah madal muhiim ah oo ay ku kala warqaataan hay'adaha dowladda, dowlad goboleedyada, ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga ah si ay uga wada hadlaan dardargelinta jawaabaha bini'aadantinimo iyo qorshayaasha looga hortagaya xaaladaha masiibooyinka dalka. Ugu horreyn, guddoomiyaha hay'adda Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay wajahaysa haatan xaalad bini'aadantinimo oo halis ah.
Abaarta hadda jirto ayaa dhaweeday, fatahaada timid ilniinadii. Waxaan uga dhawaaqnay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo webiga ma maro, laakiin waxaan u dhaliya Maxamuud Maxad magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ugu dhimasho badneeday dadkii fatahaadda ama biyihii ranafka ahay oo yimiday ay runtii dhibaatada ku gaarsiiyeen. Haddana magaalada Jowhar oo aan ognahay inay dhulkii beeraha barwaaqada tahay, ciddii rabta inay abaarta aragtahay magaalada bannaanka uga baxdo. Shalay beerihii aan soo dhex mari maayay, meel carrada buubaysa kaliya. Marka abaarta runtii kaliya ma hayso dalka Soomaaliya, meel kastay ka jirta waana ka mid Hirshabelle, waa ka mid, khaasatan Shabeelle Dhexe waa abaarta way ka jirtaa. Marka maanta abaarta aan ku dhawaaqaynaa waa dalkoo dhan in abaartaasi ay runtii nagu wajahan tahay, aan u baahannahanay inaan iska kaalmayno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tilmaamay in xaaladda bini'aadantinimo ee dalka ay tahay haatan mid aad u xun, isagoo si gaar ah u sheegay in abaaraha, fatahaadaha joogtada ah iyo dagaalada khawaariijta ay si weyn u saameeyeen nolosha dadka nugul ee deegaanada Hirshabelle.
Runtii shirkaanu ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn uu leeyahay. Xaaladda iyo xilliga uu kusoo beegmayna runtii waxaan dhihi karaa xilli loo baahna ayay aheeday. Waxaad ogtihiin dalkan laba dhibaato ayuu u dhexeeyey, amaba saddexaan dhihi karnaa. Dhibaata waxay ahayd fatahaad soo noqnoqotay ee dhaawacday dadkaanna, barakac badan iyo dhibaato badan u geysatay. Dalagay beeraayaan, dalagii uu baabi'inaya, fatahaaddu baabi'inaysaa, guryahoodii uu baabi'inayaa, waddooyinkii uu baabi'inayaa. Barakac ballaarsan ballaaran ayaa sanad waliba ka dhici jiray. Dhibaatadaas waxay ahayd dhibaato kusoo noqnoqotay dalka Soomaaliya, gaar ahaana inta webiyadu maraan ee Soomaaliya. Dhibaatadaas waa la isla wada qabay. Waxaa sanadkan ugu darsoontay abaar runta aada u ballaaran oo guud ahaan aan dhihi karno dalka Soomaaliya way wada gaartay, iyo nimankii cadowga ahay ee deegaano badan ka barakiciyey dad iska masaakiin ahoo guryahoodii ku noolaay ka barakaceen ay maanta deegaano kaleentood iyagoo barakac ay joogaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waa saddex dhibaato oo culeyskeeda leh. Waxay ugu darana waxay tahay midda hadda maanta taagan ee ah abaartan guud ahaan dalka Soomaaliya wada gaartay. Runtii tala waxaa loo baahan yahay qaran, waa loo baahnay xilligan in laysu yimaado, la tashado dalka Soomaaliya, dadka maxaa loo qaban karaa la yidhaahdo. Dhibaatadan soo naqnaqatay ee cimilaha isbeddelka ay keeneen guud ahaan maxaa laga qaban karaa in lais yiraa. Runtii aad ayaan usoo dhaweynayaa, waadna ku mahadsantihiin ciddii taladaas la heeday.
Gabagabada shirka waxaa lagu dhawaaqay xaalad degdeg ah oo la xiriirta abaaraha, iyadoo la sheegay in ku dhowaad 4.5 milyan oo qof ay wajahayaan haatan cunno yari intii u dhexeysay bishii Oktoobar ilaa Diseembar ee sanadkan 2025. Xasan Cabdulqaadir Ciise, maareeyaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, ayaa la hadlay warbaahinta.
Bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Shabeellada Hoose. Waa xilli roobaadkii afaraad oo ah roob yari aad u xoog badan ee jirto. Runtii wuxuuna saameeyey dhulkii daaqa oo engegay, ceelashii biyaha laga cabayey oo qalalan, taas oo saamaysay nolosha xoolo dhaqatada oo ah lafdhabarka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed 70%.
Waxaa la qiyaasayaa 4.4 milyan oo qof inay wajahayaan cunto yari inta u dhexaysa bisha Oktoobar ilaa Disembar 2025.
Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, Jowhar.